Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doonaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cashir lamaylaawaan oo u dhigay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaka aroortii hore weerar ku qaaday duleedka magaalada Baydhaba. Waxaan kuusoo gudbin doonaa tiro meydad ah oo daasan weli duleedka magaalada Baydhaba, siday wax u dhaceen iyo khasaaraha jira. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Aadan Madoobe oo isku dhiibay Deni iyo Axmed Madoobe iyo wafdi culus oo ka socda xubnaha mucaaradka oo kusii qulqulaya magaalada Garowe. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku khilaafay arrinta la xiriirta kufsiga. Garaad Jaamac weli wuxuu difaacayaa in dhallinyaradaasi la sii daayo, Firdhiyana maya ayuu leeyahay. Xiisad culus ayaa laga soo warinayaa magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa shaki weyn oo ka dhex qarxay Al-Shabaabka ku sugan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin soo tabin doonaaye, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Haddii tahay markii kugu horreysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aad u heshid xogaa wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iska difaacay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dagaal xooggan oo ka dhacay magaalo la yidhaahda Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay, duleedka magaalada Baydhabana ku taalla. Ila wareedyo waxay tilmaameen in saddex gaari oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen xerada. Kadibna waxaa xigay labada dhinac inay tacshiirado isweydaarsadaan. Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo haya xogta gaadiidkan iyo rag ka tirsan Shabaab ay ku soo wajahan yihiin ayaa la sheegay inay iska difaaceen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay ku dhawaad 3 saacadood oo xiriira. Xoguhu waxay tilmaamayaan dagaalkii halkaa ka dhacay inuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa inta la xasuusto maalmahan dhacay, waayo ciidanka Koonfur Galbeed waxay ahaayeen kuwo dhiiran oo dagaalka markan u diyaara. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka maamulka Koonfur Galbeed waxay tiriyeen oo ay sheegeen inaan dul tagnay meydadka 35 ka tirsan Al-Shabaab oo daadsan magaalada Daynuunay. Sidaasi lamida waxaa gacanta lagu hayaa laba xubnood oo dhaawaca oo markaasi beesha Raxweyn ka soo jeeda, kana mid ahaa raggii Shabaabka ahaa ee dagaalka soo qaaday. Labada gaari ee qaraxyada laga soo buuxiyey waxaa la sheegay inay waxyeello yar gaasiiyeen gaadiid yaalay ilinka hore ee xerada la weeraray, waxaana saacado kadib la maqlay daryanka qaraxyo waaweyn oo loo malaynaya inay yihiin raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi mar kale lagu duqeeyey, maadaama duqeymo la maqlay. Warbaahinta Koonfur Galbeed waxay tabiyeen muuqaallo iyo sawirro muujinaya bilow ilaa dhammaa siday wax u dhaceen, waxaana dagaalku uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee baryahan ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed. Xerada Daynuunay bishii ama labadii bilood waa mar uun inay Al-Shabaab weeraraan. Waa xero muhiima oo ku taalla magaalada Baydhaba, waana meesha laga difaaco haddii Shabaab ay doonayaan inay weeraraan Baydhaba iyo deegaanada hoos yimaada. Taliyaha guud ee militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo goordhow warbaahinta hadal kooban siiyey, wuxuu sheegay in ay dileen xubno saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay in layska difaacay weerarkii ay soo qaadeen. Taliya Odowaa wuxuu tilmaamay inay hayaan xog iyo macluumaad kale oo sheegaysa in laga yaabo khasaaro inaa intaa ka badan karo, maadaama uu sheegay in ragga la dilay iyo ragga la dhaawacayba tiro sax aan hadda laga hayn. Mar la weydiiyey Odowaa khasaaraha jira dhinaca Koonfur Galbeed iyo militariga, wuxuu sheegay saddex askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya inay dhaawacyo fudud uu ka soo gaaray dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Daynuunay. Diyaaradaha helikobtarka iyo kuwa daroonka la yidhaahday ee militariga Soomaaliya hadda gacanta loo geliyey ayaa sidoo kale waxay sawireen muuqaalana ay ka duubeen xerada la weeraray, ragga dhimashada dhaawaca ka soo gaaray Shabaabka, waxaana sawirada laga dheehan karay meydad fara badan oo tir ahaan gaaraya 30 ilaa 32 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi meydadkooda uu yaallo. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xogo iyo macluumaad sheegaya in Al-Shabaab laga yaabo inay xataa abaabulaan weeraro kale, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay ee loo diray militariga Soomaaliya oo ku aadan inay heegan galaan. Xerada Daynuunay dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay xero muhiima oo markaasi keentay in Shabaab ay tiro dhowr jeer oo ku laalaabtaan, laakiin warkaan helnay wuxuu tilmaamayaa in xerada xataa mararka qaar ay tagaan rag caddaan ah oo ka tirsan Maraykanka, kuwaasoo mararka qaar ka qayb qaata duqeymaha ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana Garowe ayaan aadayaaye, Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isku dhiibay Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa la filayaa Aadan Madoobe inuu qayb ka noqdo wufuud ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shalay dabcan Garowe waxaa tegey Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu kulan la qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga wada hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin in gogasha la ballaariyo, calaashaan waa inaan mucaaradka oo keliya lagu koobin, in Aadan Madoobe la soo geliyo, cid walba oo dowladda Xasan Sheekh ka soo fakanaysa in la soo geliyo miiska, islamarkaana gogosha la bilaariyo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorshaha soo jeediyey, Danina waxaa la sheegay inuu ku raacay. Haddii Aadan Madoobe marka uu ku soo biiro safka xubnaha mucaaradka, waa dhabarjabkii ugu xooganaa ee uu markan wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Golaha Shacabka, waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, waa ninka markuu Xasan Sheekh ka maqan yahay dalka meesha jooga. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin intani ay u tahay fursad dahabiya oo Aadan Madoobe uu markan lacagihii fiicnaana ka qaatay Xasan Sheekh, haddana uu ku xubsiiban karo, maadaama hadda doorashada laysku maandhaafsan yahay. Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa laga cabsi qabaa inuu markuu Garowa tago uu yidhaahdo cutubyadii aan wax ka bedelnay ee dastuurka kumeelgaarka ah waxba kama jiraan. Kadibna waxaa xigi doontaa in Aadan Madoobe mooshin laga diyaariyo, xilkana laga qaado. Xogtu waxay leedahay haddaba Aadan Madoobe wuu u bareeray dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah wuxuu hadda aaminsan yahay inaysan waxba meesha u oolin. Wuxuu ku soo kordha kulamada Garoowe, xubnaha mucaaradka tegaya iyo faahfaahinta guud ahaan ku saabsan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Laascaano ayaan markan eegayaa. Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa madaxa iskula jira. Markan waxay wararku sheegayaan in labada oday ay isku maandhaafeen arrimo masiiri ah oo ka taagan magaalada Laascaanood, arrintii kufsiga. 21-dii nin ee kufsiga geystay waxaa la sheegay 18 ka mid a inay yihiin beesha Jaamac Siyaad. Ninkan la yidhaahdo Firdhiya wuxuu leeyahay ragga kufsiga geystay, ama tolkay ha ahaadaan ama tol kale ha ahaadaan, waa in maxkamad lasoo istaajiyaa. Anaa maamulka madaxweyne ka ah, waa inaan tan iska dhaqaa oo la yidhaahdaa Firdhiya cadaalad ayuu sameeyey, raggiina maxkamad ayuu la soo istaagay. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaado kale oo dhowr ah oo 3 ilaa 4 gaaraya waxay iyagu aaminsan yihiin in xilligan loo baahan yahay in xaajada hoos loo dhaqo, in aan hadda la buunbuunin warkan, oo loo baahan yahay in wax layska weydiiyo, in waxaan aysa soo laaban. Xubnaha ka socda maxkamadda gobolka Banaadir, khubaro xeerlaaliyaal, khubaro ku takhasustay arrimaha kursiga iyo sida markaasi loo maxkamadeeya raggan ayaa tegay magaalada Laascaanood. Kharash iyo lacag lagu bixiyey. Haddana waxaa laleeyahay raggaasi ilaa ay raggaa maxkamadeeyaan Laascaano kama laabanayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu marka wuxuu leeyahay, maadaama oday dhaqameed aan ahay, beesha Jaamaca Siyaadna aan ka soo jeedo, hawshan aniha la ii daayo, anaa si hoosa u dhaqaya, caruurta la kufsaday hooyadooda anaa la hadlaya. Garaadki sidaas ayuu leeyahay. Laakiin Firdhiya wuxuu leeyahay waa in arrinkan horta raggu say kufsiga ugu bareereen iyagana waa in loogu bareeraa oo maxkamad lasoo istaajiyaa, markaas ayaan wada hadli doonaa ayaa leeyahay Garaad Jaamaco. Garaadku marka dabcan ciidamo badan ayuu ku leeyahay magaalada Laascaanood. Hadda waxaa soo baxaya marka warar sheegaya in Laascaano xiisad ay ka taagan tahay oo laga cabsi qabo in ay xaajada isku bedesho gacan ka hadal. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana waxaan eegayaa Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxaa ka taagan war aada u weyn. Shaki weyn ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhexdooda. Aadan Yabaal waxaa laleeyahay labadii maalmood, saddexdii maalmood ilaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqaymo innaba aan caadi ahayn. Shabaab dhexdooda marka waxay leeyihiin, yaa fulinaya weeraradan? Yay tahay cidda abaabulaysa? Yay tahay cidda naga daba shaqaynaysa? Dhexdooda waxaa laleeyahay khilaaf ayaa jira. Macluumaadku waxay leeyihiin waa in tan guddi loo xil saaraa. Al-Shabaabka dhexdooda qaar waxay leeyihiin idinkana shirqoolaya, qaarna waxay leeyihin idinkana shirqoolaya. Magaalada Aadan Yabaal qofki yaqaana, dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi ayay labada ciidan ee Shabaab u kala baxeen. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal, dad ayaana ka barakacay magaalada. Shabaab dhexdooda ayaa hadda kala shakisan, sababta waxay leeyihiin bartilmaameedyada ay dowladdu beegsatay labadii maalin ee lasoo dhaafay iyo ragga la dilay waxay ahaayeen rag muhiima, gaadiid dagaal ayaana laka gubay. Shaki dhexdooda ayaa jira, dad ayaana ka barakacay magaalada. Shabaab dhexdooda ayaa hadda kala shakisan, sababta waxay leeyihiin wixii ku soo kordha haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aa u hesho xogaa wararkii ugu dambeeyana muuqaalka like saar.